مرحبا بك يا رمضان، مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. صاصع صاصع يا رمضان، ولقوا سقاي يا رمضان. صاصع صاصع يا رمضان، ولقوا سقاي يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان.
الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، Allah tabaaraka wa tacaala xikmaddiisa ayuu addoommadiisa ku kala fadilay oo uu dheeraad kala siiyey oo uu kala wanaajiyey, oo Rabbi tabaaraka wa tacaala sadka iyo siismada umuusan simin. Malaa'igtii buu Ilaahay kala fadilay, oo aadamihii buu kala fadilay, oo rusushii iyo ambiyadii buu Ilaahay kala fadilay, oo zamanka iyo wakhtiga ayuu kala fadilay, oo amaakinta iyo dhulka ayuu kala fadilay. Xikmadtiisa weeye tabaaraka wa tacaala. Zamanka uu sida goonidaa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala u fadilo siyaadada u siiyey waxaa ka mid ah bishan barakaysan ee Ramadaana inugu soo foodleh. Khasaa'is waxyaala uu gooniya buu Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala oo bilaha kale aynan la qabin. Rabbigeenna tabaaraka wa tacaala shay haddaad aragto uu fadilayo cabaf iyo ciyaar mee xikmad baa ku jirta. Maxaa yeelay tabaaraka wa tacaala ma ciyaaro, ciyaarna wax uma sameeyo, xikmad la'aanna Rabbi tabaaraka wa tacaala falkiisu kuma dureersado. Wax kastoo uu samaynaya waa xikmadaysan yahay, meeshiisii uu mudnaa buu dhigayaa, lamana gafo Rabbi tabaaraka wa tacaala, mana khaldamo Rabbigeen tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed bishan barakaysan khasaa'is dheeraada buu siiyey Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waxyaalaha uu siiyey waxaa ka mid ah waa bishii Qur'aanka. Alla wuxuu soo dejiyey oo bishan u doortay hadalkiisa uu ugu talagalay addoommadiisa oo Qur'aanka kariimka ah. Dhulka korkiisa iyo adduunyada dhexdeeda waxaan ku hayno wixii ugu qaalisanaa cala alitlaaq oo Qur'aanka kariimka ah ayuu Rabbi tabaaraka wa tacaala u dooray inuu bishan soo dejiyo. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Sidaas daraaddeed baa bishan iyo Qur'aanka waxaa ka dhexeeya xidhiidh iyo calaaqo aan bilaha kale kala dhexaynin, xidhiidh khaasa ayaa kala dhexeeya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu hadalkiisa wakhti khaasa la doorto oo zaman gooni ah soo dejiyo oo Qur'aanka qiimaha badan ee dastuurka nolosheenna ah Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh bisha Ramadaan lagu soo dejiyo, waa calaamad iyo astaan iyo fadiilo ay bishani leedahoon lala wadaagin waay. Rabbina tabaaraka wa tacaala meelo Qur'aanka ka mid a ayuu ku tilmaamay: innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka innaa kunna munziliin. Innaa anzalnaahu fii laylati alqadr. Habeenka la soo dejiyeyna sharaf bay Qur'aanka ku yeelataa, bisha la soo dejiyeyna Qur'aanka soo dejintiisa sharaf siyaadaa bay ku qaadataa iyo darajo. Khasiisada u goonidaa bishanay ka mid tahay. Waxyaalaha u goonidaa waxaa ka mid ah oo bilaha kale aynan la wadaagin, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku khaas yeelay soonka waajibka ee faradka ah ee tiirka afraad ee tiirarka islaamnimada ka mida bishanuu Ilaahay ku khaas yeelay tabaaraka wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Soonkiibaa laydinku farad yeelo, laydinku waajibiyey si aad faa'iidooyin badan uga heshaan, faa'iidooyin aakhariya mid adduunyaba leh. Goorma? Faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Bishan baa laydinku laasimiyey ee bisha ruuxii soo gaadhaayay ha soomo.
Bishan Ilaahay wuxuu u doortay inuu tiirka afraad ee islaamka inuu bishan ku khaas yeelo, isku xidhaay oo bilaha kale aan la gudan karin, aan la soomi karin. Waa soonka fariidada ee rukniga ah. Ayadana waxay ku tusaysaa Rabbi tabaaraka wa tacaala inuu siiyey khasiiso u gooni ah oo bishani ay leedahay. Waa soonkaasi waa cibaado weyn oo Rabbigeen jecel yahay tabaaraka wa tacaala, waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu waaweyn ka mid. Sidaas daraaddeed ayaa nabigeennu wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ibni aadamka camalkiisa dhammaantii waa la labanlaabaa. Markaad la timaado khayrka iyo taacada waa lagu labanlaabayaa. Alxasanatu bicashri amhaaliha, camalka wanaagsan iyo hadalka wanaagsani markaad la timaado 10 goor baa la labanlaabayaa. Ilaa wuxuu gaadhi karaa 700 oo goor in lagu labanlaabo, ilaa intaa ka badan oo Alla ogsoon yahay in la labanlaabaa dhici karta. Waase la yaqaanaa camalka bini aadamka miisaanka iyo qiyaasta la labanlaabo. Sidaasuu nabigeenu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Halkaa markay arrintu maraysu Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi soonka mooye, soonka anaa iska leh, abaalkiisana anaa bixinaya. Isaga lama garanayo inta la labanlaabi doono. Waa hawl Ilaahay khaas oo ah tabaaraka wa tacaala. Miisaanka xasanaadka kale ay ku socdaanee 10 goor labanlaab, 700 labanlaab, qiyaastaasi kuma socdo soonku. Ee qiyaasta lagu bixinaya abaalgudkiisu waa mid Ilaahay la gooni yahay. Ila asawm fa inahu lii wa ana ajzii bihi, anaa abaalkiisa bixinayo oo khaas la abuu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala. Sababtuna waxa weeye Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajlii. Doonidiisii iyo cuntadiisii isagoo gaajaysan yuu cuntadii dartay uga tegaya. Shahwadii xubinka taranka iyo farjiga buu iska celinayaa isagoo u baahan oo naftiisu ay rabto, aniga dartay buu sidaa u sameeyey. Sidaas daraaddeed abaalkiisa aniga unbaa bixinaya buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Khaas cibaadada intaa la ega Rabbi gooni leeyahay ajirkeeda iyo abaalkeeda waxay khaas ku tahay bishan barakaysan ee Ramadaan bay khaas u tahay. Waa midka laasimka ee faradka ah. Khasaa'ista bishay ka mid tahay. Khasaa'isteeda waxaa ka mid ah Allah tabaaraka wa tacaala habeen kasta oo habeenada bisha Ramadaan ka mid ah qayb addoommadiisa ka mida ayuu xoreeyaa oo naarta ka xoreeyaa. Xadiidka nabigeenna sida ku sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, habeen kasta oo Ramadaan Alla wuxuu leeyahay addoommo uu cafiyo oo uu naarta ka saamaxo oo uu qoortooda naarta ka xoreeyo Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Waa habeen kastoo soo gala. Waa bishu markay dhammaatana iyadana khalaa'iq aan la tira koobi karin oo Alla uun ogsoon yahay ayaa iyagana laga saamaxaa waxoodii iyo dembigay galeen oo Ilaahay qoortooda naarta ka xoreeya. Sidaas daraaddeed waa shahrulcitqi, waa bil lays xoreeyo, waa bil lays cafiyo, waa bil laysa saamaxo, waa bil laysu dembi dhaafo. Ayu camal oo addoonku la yimaado waxaa ka dhalanaya dembi dhaaf baa ka dhalanaya. Wuxuu nabigeenu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, bisha Ramadaan ruuxii soomaayey asagoo Ilaahay dartii u soomayo, ajir Ilaahay kaga raadinaya, allana rumaysan, dembigiisii horeo dhan baa la dhaafaa. Kadaalika habeenada Ramadaan ruuxii istaaga oo salaada taraawiixda iyo leylka tukadaayey isagana dembigiisii horaa la dhaafaa. Kadaalika habeenka leylatulqadriga ruuxii istaagaayey isagana dembigiisaa la dhaafaa. Cumro in lala yimaado bishan barakaysan xaj bay u dhigantaa. Sadaqada lala baxaayey way labanlaaban tahay. Wahaakadaa dembi dhaaf iyo cafi iyo barakaad iyo khayraadkeedu lama koobi karayo, la mid maaha xilliyada kale. Khasaa'isteeday ka mid tahay. Khasaa'isteeda waxaa ka mid yahay waxyaalaha ay goonida la tahay bishan barakaysan, habeen waxaa ku jira aan meel kale laga helin, waa habeenka leylatulqadriga ah. Allah tabaaraka wa tacaala uu sheegay inay u dhiganto 1000 bilood bay u dhigantaa. Camalkaad la timid, qur-aankaad habeenka akhriday, sadaqadaad la baxday, salaadaad tukatay, taacadaad samaysay, Cumrada aada gudatay, camalkaasi wuxuu u dhigmaa 1000 bilood camal aada la imaanaysay oo kaleetuu la ajir yahay. Waa wax weyn, waa kasab aad iyo aada u weyn. Waxay u dhigantaa 1000-ka bilood marka sannado loo bedelo waa 83 sano iyo ziyaado waay. Waa ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ruuxa ugu dadka ugu cimri dheer, ugu cimri dheer meelahay gaadhaan bay ka mid tahay, ilaa wax yaroo naadir oo dhaafo mooyaane. Marka in hal habeen ah inaad ku kasbato camalkii 83 sano la shaqaysan lahaa wax sahlan maa. Ka warran haddii lagu dhihi lahaa caawa haddaad soo jeetadoo shaqaysato waxaad helaysaa 83 sanoo soo socda waxaad ku noolaan lahaydoo xoolo ah. Bal ka warran maxaan samayn lahay bay kula tahay. Hal habeen keliyata haddaad shaqay soo jeedo 83 sanoo soo socda waxaad biilan lahayd, waxaad ka dhigan lahayd guri kiradii, isbitaalkaagii iyo caafimaadkaagii, waxaad ku tabashlayn lahayd, halkaa habeen baa lagu siinaya haddii lagu dhihi lahaa ka war 83 sano. Shaki kuma jiro mid inaga inaga mida inuusan seexdeen. Hurdaba layskuma dayo. Tii wax ka weyn baa yaallo 83 sano oo akown aakhara galaya weeye, oo janno iyo rido rabbi iyo alla daawashadiisa tabaaraka wa tacaala iyo waxyaalo waaweyn lagu helayo waaye. Ma aha duruufkan adduunye meehe, wax ka qaalisan baa laga hadlayaa. Sidaas daraaddeed khasiisadaasi iyo hibadaasi bishan dhexdeeday ku jirtaa, meel kale lagama helo. Khasaa'ista bishanay ka mid tahay. Khasaa'isteeda waxaa ka mid ah aan lala wadaagin ee lagu fadilay waxaa ka mid ah markay soo gasho Allah tabaaraka wa tacaala addoommada khayrka iyo wanaagga samaynaya caqabaadkii iyo wax kastoo khayrka ka hortaagnaabaa yaa laga zuulinaya, yaa meesha laga saaraya, gogoshii baa loo dhigayaa, jidkii baa loo xaadhayaa, fursaddii baa la bannaynayaa, wax kasta oo caqabad ahaa oo dhan baa meesha laga saarayaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay haye shaqayso waa kane, jawigu waa diyaar, hawshu waa diyaar, kaalay adeer kasbo, kaalay beerta falo. Sida nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidkiisa ku sugan, markii Ramadaan soo galo iridaha naartoo dhan baa la xidhaa, iridaha jannadoo dhanna waa la furaa, shayaadiintana waa la silsiladeeyaa. Xadiidka riwaayadiisa kale waxay leedahay habeenka ugu horreeya Ramadaan markuu dhasho, waa habeenka ugu horreeya qoraxdiisu markay dhacdo, nebigu wuxuu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi shayaadiinta iyo jinka kiisa macangagee madaxa adag ayaa la katiinadaynayaa, xabsi baa la gelinaya, iridihii naartana waa la wada xidhaya, hal irida la furi maayo, iridihii jannadana waa la wada furayaayo hal irida la xidhi maayo. Markaasaa mid dhawaaqaya dhawaaqaya wuxuu leeyahay war khayr doonow, kii khayr rabayow soo qaabil, kaali faa'iidayso. Wixii oo dhan waa la sallaxay, hawshu waa isku dubaridanta, dariiqii waa la sallaxay, gogashii waa la dhigay, wixii ku dhibaya waa la qabtay, adeer kaali faa'iidayso. Kii xumaan doonahaayo wax qasahayo wax kharibayo dadka khayrka ka hor istaagayena waxaa la leeyahay asiga gaabsaa la leeyahay, waqtigu waqtigaagii ma aha, jaanisku kaagii ma aha, waqtigu waa isbedelay, bil Ramadaan baa la joogaa, adeer gaabsaa la leeyahay. Hadduu gaabsan waayan dee isagaas garanayo. Sidaas daraaddeed khayr doonihiina waa loo sallaxay, shardoonihiina waa la qabto, waa la xakameeyey. Bisha Ramadaan baa iska leh, atharkeeda iyo raadkeeduna waa inoo muuqdaa. Oo bishu markay saa u soo gasho waxaad arkaysaa goobihii khayrku waa buuxsamayaan, ya masaajidii waa buuxsamaysaa. 11 ragcadood, dhowr iyo 20 ragcadood meelaha qaarkood ayaan taagnaanaynaa, juz iyo ka badan marka qaarkood lagu tukanayo, u sabraynaa, yaa la taagnaanayaa, odayga, dumarka, dhallinyarada waa la taaganya. Lama adkaysan karin intaasoo kale bilaha kale. Qur'aan baa la akhrinayaa, masaajiddu waa buuxdaa, meel lagaga tukadaa lalayahay. Dadkii aan masaajidaba aqoonin baa masaajidii bartay, kuwii duurarkiiyo laalaabka ku jiro qaadka cunayay baa soo baxay, masaajiddii waa buuxdaa.
Yaa war dadkani xaggee ka yimaadeen, maxaa haystay magaalada, maxaa ku soo kordhay? Waa la isweydiinaya, maxaa ku soo kordhay? Maxaabiistii shaydaankaa soo fakatay. Odaygii markii la xabsi la geliyey maxaabiistiisii baa soo fakato masaajidda buuxisay. Khabarka nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh misdaaqiisii oo bannaanka yaallo waa. Yacni bisha Ramadaan baa iskale, khasaa'isteeday ka mid tahay. Sidaas daraaddeed haddii Ilaahay fursaddaa ina siiyo jaaniska kuu goglay, meeshaa maxaa imaanaya marka? Adeer saa haddii wax lagugu diyaariyood ka faa'iidaysan weyday, soo inaad khasaarsan tahay maaha. Meeshaa way meeshay marka ku imaanaysaa xadiidkii khudbadii hore aan kaga soo hadalnay ee nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, bucdan liman adraka ramadaana falam yugfar lah. Jibriil uu yidhi, nebiguna aamiin yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ruux jaaniskaa la siiyey oo faa'iidaysan waayey oo duurkii weli ku laaban oo aan isbedelin oo Ramadaan baxay oo xaaladii sidii uusan kaasi da maxaad ka sugaysaa marka? Ha la fogeeyo kaasi, kaasi ma istaahilo fogaan, wax fogeyn waxaan ahayn. Habeenkaasi laylatulqadriga 83da habeen u dhigma ama 83da sano u dhigmaan dhihi lahaa, ayadana nebigu wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ruuxa khayrkeeda ka qaday kaasaa wuxuu yahay midka la qadiyey. Haddaad mid qatanoo habaar qaba aragto ama aada maqashay, waa nin laylatulqadri ay dhaaftay oo ka faa'iidaysan waayo. Mid habaaran oo balaaye qaba oo nasiib daran haddaad aragtana, waa midka Ramadaan u soo galay oo jaaniska aan ka hadlayn dhowr inta la siiyey jaaniskii ka faa'iidaysan waayey, saa ku dhaaftay isagoo loo dembi dhaafay. Bucdan lahu wa suxqan lahu baa le marka ha fogaado, alla ha fogeeye kaa isaga ah. Halkaasi waxaynu fahmaynaa marka inaynu isu diyaarinno khayrkan iyo wanaaggan iyo barakadan Ilaahay ina siiyey tabaaraka wa tacaala. Haddaynu nahay khaasatan ummaddii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, rabbigeen inoogu deeqay deeqdaa rabbigeen tabaaraka wa tacala waa inaan qalbi furan ku qaabilno, si wanaagsanna u soo dhoweyno, si wanaagsanna uga faa'iidaysano biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nabad iyo caafimaad haynagu gaadhsiiya. Saluu wasalimuu cala khatami alanbiyaai waalmursaliin. Allahuma salli wslim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsan ila ywm addiin. Allahuma ina nasaluka alkhayra kulahu caajilahu waaajilahu ma calimna minhu wma lam naclam, wnacuudu bika min alshari kulihi caajilihi waaajilihi ma calimna minhu wma lam naclam. Allahuma ballighna ramadan, allahuma ballighna ramadana bisixati wacaafiyatin ya arxam alraaximiin. Allahuma ballighna ramadana biamnin waamanin ya arxam alraaximiin.
Sadrigeenna xumaan ku sugnaa bishaan saamaxayay yaa Ramadaan. Wixii sadrigayga xumaan ku sugnaa bishaan saamaxayay yaa Ramadaan. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا.